Halkani waa Gabiley. Kumanaan ka mid a taageerayaasha murashax Cabdirashiid Haybe Faarax ayaa dhoolatusyo waaweyn maanta ka dhigay fagaarayaasha magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Taageerayaashani oo sita astaanta codaynta murashaxa oo ah 111, kuna dhawaaqaya halkudhigyo ay ku taageersan yihiin murashaxa, ayaa dabaaldegyo xoogan ka dhigay jidadka halbowlaha u ah magaalada Gabiley. Kooxaha hidaha iyo dhaqanka iyo bandhigyo dabaaldeg oo soo jiitay indhaha taageerayaasha ayaa lagu soo bandhigay xafiiska guud ee murashax Cabdirashiid Haybe Faarax, halkaas oo sidoo kale lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wicid, Injineer Faysal Cali Waraabe. Cabdirashiid Haybe Faarax Daacad, murashaxa golaha deegaanka ee degmada Gabiley, ayaana halkaasi kala hadlay kumanaan ka mid a taageerayaashiisa.
Runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa bulshaweynta reer Gabiley. Isbeddel xoog laa muuqda, waxaa muuqda cududda ay UCID ku leedahay gobolka Gabiley baa markhaati u tihiin. Insha Allahu tacaala dad waynu haynaa tiro leh, tayadii waynu haynaa, tiro iyo tayo labadaba waynu haynaa. Maamul xuma bayna haysaa, maamulkana waxaynu doonaa maamul ina hogaamiya. Gabiley waxay ku taallaa buqcad muhiima, istaraatiiji ahaan waa meel muhiima. 100 milyan oo Etoobiyaan aynu afka u saarannahay, inaynu kuwa la shaqaysanaa baynu doonaynaa. Somaliland o dhan inay marti inoo noqotaynu doonaynaa. Dadkeenna iyo dhalinyarteennaynu shaqo u abuurnaan doonaynaa. 30 sano ayaynu qabyaaladii fursad siinay, qabyaaladii meella weyna geyn weyday, nolosheennii bay beddeli weyday, halkii baynu taagannahay. Waxaynu u baahannahay dad noloshay saboolka ka shaqeeya. Waxaynu u baahannahay cid inooga shaqaysa wax soo saarkeenna oo banka Wajaalaynu leenahay uu noqdo banka quudiya Somaliland guud ahaan. Khayr baan idin rajaynayaa dhammaan taageerayaasha UCID guud ahaan. Aad baan idin wada salaamayaa. Guul iyo gobonimo.
Xamsi Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.